Puntland waxay xalay sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah laba duqeymood laga geystay deegaanada buraha Calmiskaad ku dhow ee haatan ay ka socdaan dagaalada ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda Puntland ee qeybta ka ah howlgalka Hilaac iyo xubnaha kooxda IS. Waa halkee meelaha sida gaarka loo duqeeyey ee loo beegsaday, deegaanadeese ayay ka kala tirsan yihiin? Barnaamijkan kooban ayaan isku dayi doonaa inaan ku bidhaamiyo, aan kugu fahansiiyo meelaha duqeymuhu ay ka dhaceen. Duqeynta koowaad, sida Puntland ay xalay sheegtay, waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Dhasaan. Si gaara waxaa loo beegsaday goob Dhasaan ku dhow oo lagu magacaabo Bohole Xankooki. Dhasaan waxay ka tirsan tahay degmada Qandala, waxayna dabcan deegaanka Sheebaab u jirtaa 15 kilomitir oo keliya. Sheebaab iyo Dhasaan juqraafi ahaan waxaa soo sokeeya deegaanka Sheebaab, oo si Dhasaan aad u tagto waa inaad Sheebaab tagtaa, kadibna dabcan aad sii dhaaftaa. Waxaan rajeynaya inaad juqraafi ahaan aad fahamteen deegaanka Dhasaan. Aanu imaado Sheebaab. Barnaamijyadeydii hore sida aan ku sheegay, waa deegaan muhiim ah oo kooxda fariisin weyn u ah, wuxuuna Boosaaso u jiraa 345 kilomitir. Waase marka aad Boosaaso ka baxdo, aad marto laamiga weyn, Kalabeer ka leexato, Urcalaad sii marto, Baladhidin tagto, ilaa aad halkaasi uga sii gudubto Turmasaale, kadibna aad u gudubto Sheebaab. Dhasaan waa juqraafi ahaan waa dhul inta badan dooxooyin ah oo buuraley maaha sida goobaha haatan lagu dagaalamayo, waana dhul inta badan bannaan oo buuraleydu ay ku yar yihiin. Sidoo kale Shabaab marka laga hadlayo, Boosaaso waxay u jirtaa 82 kilomitir marka laga baxo dhanka buuraha Biyo Kulule, oo aad ayay uga dhowdahay. Ama juqraafi ahaan intay isku jiraan Boosaaso iyo Carmo waxaa ka dhow Boosaaso iyo Sheebaab intay isku jiraan marka la marayo dhanka buraha Biyo Kulule. Meeshan waxay Puntland sheegtay in duqeyn ka dhacday khasaare kala duwan xubnaha kooxda lagu gaarsiiyey. Goobta labaad ee duqeyntu ka dhacday waa deegaanka lagu magacaabo Deri Madoobe. Deri Madoobe barnaamijyadeedii hore ayaan kaga hadlay falaaqeynta ahaa. Waa goob kooxdan muhiim u ah marka loo fiiriyo difaacyada rabaaniga ah ee lasii horumariyey ee ku yaala Deri Madoobe. Saldhigyo muhiima ayaa ku yaala, waxaana dabcan u dhow goobtan toga lagu magacaabo Curaar oo ka mid a difaacyada aadka u adag ee kooxdan ay isku dayi doonto inay difaacato. Deri Madoobe iyo Sheebaab waxaa u dhexeeya deegaano kala duwan, oo Deri Madoobe waxaa kusii xiga deegaanka lagu magacaabo Gaatir Oodan, waxaana kusii xiga deegaanka lagu magacaabo Kayaxa oo isagu wax 1 kilomitir ka yar u jira deegaanka Sheebaab. Dabcan Kayaxa iyo Sheebaab waxay isku hayaan kaabiga oo waxa u dhexeeya hal balli ama hal tog dabcan aan dhehe oo yar ayaa u dhexeeya. Saa awgeed Sheebaab marka ilaa laba deegaan oo kala duwan ayaa ka xiga Dere Madoobe, oo waa goobaha ay Sheebaab kooxdu ka difaacanayso. Inta badan dadku waxay maqlaan godad ayaa la duqeeyey. Godadka la duqeeyey waa goobo noocee ah? Ma godad gacan ku samaysa mise waa godad dabcan halkaasi qaab rabaani ah ugu yaalla? Godadkan kooxdu markii ay halkaasi fariisinka ka dhigatay sanooyinkii lasoo dhaafay, waxay taargadgareeyeen godadka buuraha ku yaalay ee rabaaniga Ilaahay halkaasi ku sameeyey. Godadkan waxay horey reer miyigu ugu isticmaali jireen inay ku xiraystaan xoolaha xilliga roobabooga ama roobka uu do-o, oo marka roobku do-o ariga ayaaba si toosa usoo abaari jiray godkan si ay uga galaan roobka. Godadka qaarkood waxa ay caadi ahaan u qaadi jireen tusaale ahaan 4000 oo neef oo xoolo ah, balse kooxdu marka ay fariisinka godadkan ka dhigatay way casriyeysay, waa ay qoday, wayna ballaarisay, waxayna ku samaysay dib casriyeyn aada u horumarsan oo u ballaaran, taas oo ka dhigaysay inay tahay goobo aada u adag difaac ahaan. Maalmaha soo socda, si Shabaab loo gaaro, dowladdu waxay geli doontaa dagaal aada u adag oo ay ku wajahi doonto dhanka kooxda IS, sababta waxaa ka horeeya difaacyo aan caadi ahayn oo rabaani ah, waana goobo ay adag tahay in lagu dagaalamo, balse dowla oo xitaa gaadiidku way adag tahay inay maraan. Saa awgeed maalmahan falaqayaasha dagaalku waxay sheegeen in goobta ugu adag ee dowladda isku wajahi doonaan kooxdu ay tahay inta u dhaxaysa Shabaab iyo weliba meelaha aan hadda ka hadlayay ee ahaa Dari Madoobe, Gaatir Oodan iyo goobahaas kale. Maxaa khasaaraha duqeymahaasi ka dhashay? Puntland war bay soo saartay, waxay sheegtay in 12 xubnood halkaasi lagu dilay, sidoo kalena gaadiid lagu burburiyey, waxaana sidoo kale ay sheegtay in warshadii hubka ee kooxda ay burburisay. Maraykanku saacado ka hor inta barnaamijkan aana duubin ayuu soo hadlay. Wuxuu sheegay in halkaasi ku dileen laba xubnood oo kooxda IS ka tirsan, khasaarana uusan gaarin dadka rayidka ee goobtaasi ka agdhowaa.